Iyadoo maalmahan roobkii gu'a uu ka da'ayay degmada Burtinle ayaa biyo badan waxay buux dhaafiyeen goobaha muhiimka ee degmadaasi, waxaana cabasho ka muujiyey ganacsatada iyo dadka danyarta ee ku nool degmadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa degmada Burtinle inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Iyadoo ay jirtahay cabsi laga qaba caabuqa coronavirus, kaasi oo ay qayb ka qaadatay faafitaankiisa fayadhowr xumada deegaanka, ayaa waxaan saakay u howlgalnay xaaladda suuqyada kala gedisan ee degmada Burtinle. Suuqyadan ayaa waxaa ka muuqday nadaafad darro aada u baahsan, midaas oo ay sababtay roobabkii ka da'ay degmada Burtinle, kuwaas oo biyo dhiiqa ah dhigay jidadka kala duwan ee bulshadu isticmaasho. Qaar ka mid ahi ganacsatada suuqyada kala duwan oo la hadlay warbaahinta Somali Cable ayaa waxay dowladda hoose ee degmada Burtinle ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan xaaladani.
Hadda meeshaan joogno waa magaalada dhexdeedii, suuqa ganacsiga magaalada. Waxaa jiifa biyo. Biyuhu saameyn tira badan bay ku leeyihiin degmada. Waxay ku leeyihiin nadaafad darro oo xilliga baabuurta soo maraya way wasakhoobaan, xanuumaha ka dhasha. Waxay kaloo leeyihiin inay kala xiraan bulshada oo socodka magaalada ay kala yareeyaan. Waxay leeyihiin caqabado tira badan oo ummadda saameeya, waxaana inta badan keenaya iyadoo bulshadu aysan fahansanayn inay biyuhu magaalada ka gudbaan hawshii loo maray ama jadihii loo yeeri lahaa. Arrintaas sida gaarka waxay mas'uul uga saaran tahay dowladda hoose. Dowladda hoose waxaan ugu baaqaynaa biyaha magaalada jiifa ay wax ka qabtaan si toos ah, iyagoo wax uga qabanaya inay meesha godanna la kaashadaan bulshada oo dhulka la wada simo si biyuhu uga gudbaan, meesha biyuhu ay dalcad yihiin oo ummadda ku xiraysan laga furo.
Biyaha wasaqda wax nagala hadlaan weyne oo wax naga fiirinayaan jirin, oo dowladda carada joogtaa laleeyahay, waxa ay samaynayaanna ma leh. Annagu wixii allaala wixii aanu ogol lahay waa bixinaynaa, hadday naga dhaqaalaynayaan ama naga hagaajinayaan meesha qurunkeeda.
Roobabkii guga oo da'ay, cuduraa jira, coronaviruska iyo xanuunada la sheegay waa ku badan yahay arliga. Hadda suuqan waa arigii, waa meesha suuqa ariga, dukaamadii baa ku soo jeeda. Dooqadan waxay qusaysay dowladda hoose ee degmada, waxqabad badan lagama qaban. Haddana waxaanu ku shubaynaa ciido iyo wax la mida. Hadda laftigeedana inay nagaga shubto oo ciid ku soo shubtaanu ka codsanaynaa. Guddiga laftigiisa xaafadda waa inay isxaqaan sameeyaan oo soo arooriyaan lacagaha xaafadda u soo arooriyaan, oo meelaha ciidaha iyo xanuunaad jiraa la leeyahay waddanka la buuxiyaa.
Meeshaan waxaa la dhahaa suuqa Boorey, halkan waa suuqii ariga. Wallaahi runtii saameyn weyn oo aad u ballaaran bay ku yeelanaysaa markuu roobku imaado, waayo maxaa yeelay qof walba hortiisa wuxuu dhigay carakaawo, wuxuu dhigay carakaawo uu hortiisa dhigay, biyihii way xirmeen, wadooyinkii biyihii waa laga xiray. Wax hadda oo qof oo wax ka qabtay dowladda ama dowladda hoose wax ka qabatayna ma jiro. Dowladda hoose inay wax qaado oo qashinkii aruurso oo waxa weeye wax laga rabay waxa weeye magaalada wax ka qabato, canshuur badan oo ka qaada annaga. Hadda dhibaatadayna na ka haysta halkan fiir, waxaa yaalla madow, biyo aad u madow waa yaalla oo markuu baabuurku maro uraya. Marka dowladda hoosena waxa weeyaan canshuurteena laga qaadaa, waxa weeye waxna kuma soo celiyo. Waxa weeyaan ankee xataa biyihii lama hagaajino, lama oran war lacag keen. Haddii intaana lacagna laka aruuriyo oo intii la keeno cagaf, waxa weeyaan biyihii waxa weeyaan loo sameeyo jid ay maraan si ay bundada uga baxaan, waxa weeyaan lama samayn. Marka waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha degmada Burtinle, waxa weeye hoos u eeg dalkaaga. Maanta ama sharax ahayd waxaa sheegaysa inaad degmada Burtinle wax u qabanaysid, ilaa iyo haddana waxa ka qabatay iyo waxa aad waxa weeyaan ka hormadhay midna ma jidho.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, magaalada Burtinle.